Xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Jamaal Jaamac Xaamud ayaa taliyaha ciidamada militariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taan iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inay abaabul dagaal oo iskaga horkeenayaan bulshada magaalada Ceergaabo ay qorshaheeda wadaan, wuxuuna shacabka magaaladaasi ugu baaqay inay ka hor yimaadaan qorshahan xukuumaddu wado, isagoona sheegay inay uga gol leedahay inay doorashada sanadka soo socoto Somaliland kusoo fool leh ku baajiso. Geesta kale wuxuu baaq nabad u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer iyo bulshada walaalaha ee sidoo kale iyana ku dagaalamaya deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle.
Gobolkii aan ka soo jeeday Sanaag baa waxaa laga horinayo aan arkayaa. Waxaan arkayaa Buuhoodle iyo Qorilugud waxaa laga horinaya aan arkayaa. Ceelafweyn waxa ka socdaan arkayaa. Cali Saahid waxa laga wadaan arkayaa. Intaasoo dhan markaan arkayo dee lagama aamusi karo, wax laga aamusi karo maaha. Markaan ku horeeyo Sanaag, waxa weeye gobol ballaadhan oo la wada dego oo Somaliland oo dhan wada degan tahay. Haddii berigii hore la isku diray oo dagaalla ka dhaceenna, markii dambe waxaa lagu heshiiyey, iyagaa isu tanaasulay, iyagaa go'a isu tuuray, iyagaa isu yimi, iyagaa nabad qaatay. Tii baa la rabaa maanta in la geliyo dagaal markaa laga soo bilaabo Sanaag. Marka waxaan qabaa Sanaag rag badan oo qiimo leh oo odayaalah oo waxgala baa jooga. Ragga badankiisii waa dhammaaday halkaa nabadda keenay Ceergaabo ka shaqeeyey, laakiin in yar baa oo fara ku tirisa baa ka nool. Intaasaan anigu maanta la dardaarmaya aan leeyahay waryaadhaheen, halkii raggii ka tegey maanta idinkaa jooga. Sanaag yaan dagaal la gelin. Ceelafweyn dagaalkaa ka socdana xoog saara oo joojiya, xoog saara oo joojiya. Buuhoodle iyo Qorilugud rag badan baa u nool oo waxgala, rag badan baa iyada u nool oo waxgala. Waxaana filayaa insha Allahu inay dagaalkaa ka hortegayaan oo aanu dagaalkaasi layska horgeynayo, Muuse iska horgeynayo iyo Taani shacabka qoryaa la isugu dhiibayo oo Muuse kow ka yahay, inaanay dhacayn baan filayaa insha Allah. Maanta waxaan leeyahay Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarkii, adaa dee jooga, raggii adaa ka hadhay nabadaynta, adiga iyo wax yaroo fara ku tirisa baa ka hadhay. Ilaahay baa ku gaadhsiiyey inaad maanta halkaa joogto, cimrigaaga Allah ku barakeeyo. Ceergaabo yaan dagaal laga ridin, Ceergaabo yaan dagaal laga ridin. Waad og tahayoo dee waynu soo aragnayoo waa ku kala qaxnayoo innaga isu nimi oo go'a isu ridnayoo ku heshiinay. Maanta markaa Muuse iyo Nuux yay dagaalina gelin. Waana lay sheegay inaad tiraadeen war annagu dagaal diyaar uma nihin, dagaal la geli mayno, doorashaanu sugaynaa. Doorasho waxaasoo dhan oo soconaya waddamada laga wadaana waxa weye waa doorasho diid. In doorasho dhacdun baa la diidayaa. Inuu Muuse xaalad degdega dalka geliyuu doonayaa, waa la wada arkaa. Waxaan leenahay Sanaagow isku tashada, horena waa isugu tashateen, haddana isku tashada. 33 sano kadib baan idin qaxinayaa oo dagaal gelaysaan, ma dhici karto. Buuhoodle iyo meesha la yiraahdo Qorilugudna sidaas leeg baan leeyahay. War dagaal xal maaha, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waa dagaalkaa maanta la wadaana dagaal riiq dheer riiq dheer riiq dheer riiq dheer buu noqonayaa haddaynaa ka hortegin hadda. Annagu markaa waxaan leenahay oo aanu idiin sheegaynaa dagaalkaa la soo hurinayo oo doorasho diidka ah oo Muuse dabada ka wado iyo Taani, war ka hortaga, ka hortaga. Dalkana waxay ku soo nabad iyo caano maallay isku tashi, wada fadhiisi, isu tanaasul. Laakiin wixii baa maanta meesha ka maqan oo laga waayay.
Maantana dalku wuxuu marayaa de meeshu marayo cidna loo sheegi maayo, nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Dalku maanta wuxuu marayaa, waad aragtaan meeshu marayo. Waxaa Muuse iyo Isdaani wadaana hadda waa doorasho diidun, waa dalka xaalad degdega iyo dagaal geliya. Laakiin dadka caqligooda waa qabaan. Waxaan leenahay dadka caaynina, shacabka caaynina, shacabka nin aan u furi doonin yuu u rarin. Nin walba oo dee shacaba oo deegaana oo dhulkiisa degan waxa u dana waa garanaya. Marka waxaan leenahay, waan ku celinaynaa, war nabadiina adkaysta, shacabow isu tanaasula, wada fadhiista. Dagaalkaa uu hurinayo Madaxweyne Muuse iyo Taani waar iska ilaasha, iska ilaasha. Horena waa isaga ilaaliseenoo waa ka heshiiseenoo waa isaga timaadeenoo waa taa la is wada dhex marayo. Marka intaas wuxuu ka dayayaa riiqdheerarsi iyo inuu doorasho gudiid ay tahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.